Ururada argagixisadu waxay ku howlan yihiin in ay deegaanka soo galaan, degmooyinka xadka ah ay ka soo galaan, balse annagu waxaan xaq u leenahay, diyaarna u nahay inaan dalkanaga iyo dadkanaga difaacano. Cid kasta oo khalkhal gelinaysana amniga shacabkana inaan tallaabo cad ka qaadno, umana dulqaadan doono dhacdooyinkan soo noqnoqday ee ciidankanaga lagu beegsanayo iyo shacabka.
Waxaanan marnaba u dulqaadanayn waxa weeye in Balanbal maalin walba inta laga soo duulo ama ciidanka lagu laayo ama dadka shacabkii anagoo aan xukuno inta lagu afduubo, lagu xasuuqo, lagu laayo. Taasoo arrin aanu qaadan karra iyo arrin naga suurtoobaysa midnana maaha.
Waxaan doonayaa inaan ka hadlo dhacdooyinkii u dambeeyey ee soo noqnoqday ee ka dhacay tuulada Qudhacshir ee ka tirsan qabalaha Caleen. Marka koowaad, 9-kii bisha Sebtembar waxaa ka dhacday dhacdo aad u foolxun, taasoo geysteen burcad Soomaaliya laga soo abaabulay oo hubaysan oo xadka ka soo tallaabay. Waxayna dhacday 9-kii Sebtembar tuulada Qudhacshir. Ciidan degan halkaas oo sugaya amniga shacabkooda ayaa waxaa soo weeraray burcad, burcadaasoo hubaysan oo laga soo abaabulay Soomaaliya kana soo tallaabay xadka. Waxay geysteen oo halkaa ku dileen 8 askari oo ciidankeena gaarka ah. Isla burcaddii falkaa geysatayna waxay xadka ayay ka baxeen markiiba oo waxay ku noqdeen gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Balambal, degmada Balambal. Sidaa awgeed dhacdadani ma aha middan oo keli ah. Waxaa jira dhacdooyin ka horreeyey oo soo noqnoqday. Dhacdooyinkaas waxaa ka mid ah oo ka dambeysay hadda 9-kii bisha, 15-kii bisha oo daraata ahayd ay haddana ciidan barkad biyo ka dhaansanayo ka cabaya oo aan weerar iyo dagaal midnaba ku talagelin ayay haddana soo weerareen. Halkaasna 3 askari ayay ku dileen. Saddexdii askari ee ay halkaa ku dileenna waa labadii dhacdo ee u dambeysay. Midna 15-kii bisha ahayd oo daraata ahayd, midna 9-kii bisha ay geysteen ee ciidanka Liyu Booliska ay u geysteen. Sidoo kale waxaa jiray dhacdooyin soo noqnoqday oo ay ka geysteen aagga Qudhacshir, Goohweyne iyo aagga Caleen, oo ay burcadaasi iyagoo hubaysan oo gaadiid wata iyo tiknika ay xad ka soo tallaabeen, iyadoon cid og iyo cid ka warranta jirin, halkaasna ay dad shacaba ku laayeen. Sidoo kale waxay aagga Qudhacshir ama tuulada Qudhacshir lagu magacaabo ee hoos tagta qabalaha Caleen ku dileen 12 qof oo shacaba, halka ay ku dhaawaceen 22 qof oo shacaba, iyaga oo wata tiknika waaweyn iyo hub waaweyn. Halkaas waxay xasuuq ba'an ugu geysteen dad shacaba oo degan halkaas oon wax dagaala iyo wax colaada midnaba aan ku jirin. Sidoo kale waxaa ka horreysay 2021-kii Goohweyne waxay ku dileen 4 askari oo ciidankeenna ayay halkaas xasuuq ba'an ugu geysteen. Dhacdooyinkan marka waa dhacdooyin soo noqnoqday oo ay u geysteen ciidanka dowladda iyo shacabkii meesha deganaaba. Taas marka ma dhihi karno dad shacaba ayaa dhibaatooyinka geysanaya. Waa dad abaabulan oo lug ku leh ururo nabaddiida iyo argagixisada oo laga soo abaabulay degmada Balambal ee Soomaaliya. Marka aan leeyahay waxaa laga soo abaabulay degmada Balambal ee Soomaaliya, waxaad dhegaysateen oo bulshadu ay ka warantaa oo khadadka iyo miidiyahaba la soo geliyey brobagandooyin fara badan oo la leeyahay waxaa la xasuuqay dad shacaba. Taas waxaan doonaynaa marka inaan bulshada u caddayno iyo caalamkaba in aan wax shacab ah oo xasuuq loo geystay gebi ahaanba gudaha Itoobiya uusan jirin. Dadkii Itoobiyaanka ahaa ee deganaa goobahaas ee ku dhaqnaa cid waxyeeshay iyo cid tallaabo ka qaaday midna ma jiraan. Halka burcadkii falalkaa geystayna ay xadka markiiba ka baxeen. Qof shacaba oo wax la yeelay iska daayay, xataa burcaddii baan la arag ilaa hadda. Waayo dad waxay ahaayeen Soomaaliya ka soo duulay oo la soo abaabulay, falkii bay geysteen wayna noqdeen. Waana markii afaraad ama shanaad ay dhacdadadaas ay dhacday ee ciidanka deegaankana ay ku dhacday, dadka shacabka ee aaggaa deganna ay ku dhacday. Waxaa miidiyaha la geliyey oo maamulka Balambal, gaar ahaan hoggaanka nabadgelyada ee degmada Balambal ee Soomaaliya, uu ka hadlay isagoo samaynaya kicin bulsho iyo in hubka la qaato oo la iska dhiciyo ciidanka dowladda, isagoo oo ku tilmaamaya qabiil. Marka koowaad, ciidankeennan deegaanka waa ciidankii waddanka, waa ciidan qaran, ma aha qoys gooni ah, cid gooni ahna ma aha. Qabiilna ciidanku xabad kuma rida, lamana dagaalamo. Haddii ciidanku cid uu qabiil dhibaato u geysanayo ama waxaynayo, saacad kaste dad burcad ahoo Soomaaliya laga soo abaabulay baa dhibaato geysta. Qabiilkoodiina ma aanaystaan, mana raadiyaan oo ugumana aargudaan ciidankoodii. Taas marka in bulshadu ay sidaa u ogaataan doonayaa. Waxaan maamulka waddanka dariska aan nahay ee Soomaaliya, maamulka degmada Balambal ugu baaqaynaa in ay nagala shaqeeyaan nabadda, ilaaliyaanna deris wanaagga ka dhexeeya labada dal iyo labada degmo ee Shilaabo iyo Balambal oo ka tirsan Soomaaliya. Taas markaan saa leeyahay, laba degmo oo deris ah haddana waddan ahaan xuduud wadaaga labadaba baan nahay. Waxaa la doonayaa inaan iska kaashanno ciddii cadow ku ah danaha shacabka iyo amniga deegaankaba. Taas marka waxaan ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan, cadowgana ay iyo dadkii falalkan geystay ay gacanta noo soo geliyaan iyo hubkii lagu geystay intaba ayaan ugu baaqaynaa. Waayo annagu maadaamuun dad dowladeed nahay oo mas-uuliyiin aan nahay, waxaa na faran labada dhinacba in aan ka shaqayno nabadda maadaamuun deris nahay. Annagu waxaan diyaar u nahay inaan kala shaqayno deris wanaagga, nabadda iyo walaaltinimada. Sida hadda miidiyaha la geliyeyba ee hadda maamulka Balambal uu geliyey, ma aha si qurux badan ama af mas-uuliyeed ma ahayn waxyaabaha uu ku hadlay hoggaanka nabadgelyada ee Balambal. Wuxuu samaynayey kicin bulshada uu kicinayo, uu leeyahay qalabkiina qaata, ciidanka Liyu Booliska weerara. Taas marka waxay idiin caddaynaysaa in hadda ka hor asagu uu soo abaabulay dhibaatooyinkii ama yacni dilalkii loo geysanayay ciidanka in uu ka dambeeyey ayay caddaynaysaa taas. Waxaan uga digaynaa maamulada noocaasa ee Soomaaliya ka jira ee soo abaabulaya nabadiidka ee ku soo abaabulaya deegaanka Soomaalida si xasiloonidii iyo amnigii shacabka ay khalkhal u geliyaan inay falalkaas ka waantoobaan. Wuxuu ciidanka deegaanku ama ciidanka qaranka ee waddanku uu awood u leeyahay cid kasta oo waddanka dembi ka gasha in barta ay joogto ama Soomaaliya haata ama Itoobiya gudaheeda inay gacanta kusoo dhigaan ayaa awood u leeyihiin. Balse xeerka caalamiga ah iyo darisnimada annagoo ilaalinayna ayuusan ciidankanagu xuduudka Soomaaliya tallaabin, gudahana u gudbin. Ilaa haddana hal qof oo gudaha Itoobiya ama xadka wax lagu yeelayna ilaa hadda ma jirto. Taas marka bulshadu inay sidaa u ogaato oo cid wax la yeelay aysan jirin inay ogaataan doonaynaa. Wax xasuuqa oo ka dhacay sida la sheegay, wax xasuuqa oo ka dhacay ma jiro deegaanka Soomaalida gudihiisa iyo xadkaba. Ciidankanaguna waa ciidan dowladeed, ma aha ciidan qabiil, ciidan cid ataagaya ama cid iska weerarayana ma aha. Ururada argixisadu waxay ku howlan yihiin in ay deegaanka soo galaan, degmooyinka xadka ah ay ka soo galaan. Balse annagu waxaan xaq u leenahay, diyaarna u nahay inaan dalkanaga iyo dadkanaga difaacano, cid kasta oo khalkhal gelinaysana amniga shacabkana inaan tallaabo cad ka qaadno, umana dulqaadan doono dhacdooyinkan soo noqnoqday ee ciidankanaga lagu beegsanayo iyo shacabka midkooda.
Waxa weeye mar maaha oo laba maaha, saddex maaha, waxaan u dul qaadan karana maaha. Waxaan leeyahay dad shacabaha barakacay oo barakacay leeyahay hoggaanka nabadgelyada degmada Balanbala uu leeyahay dadka barakacay ee aan rabo inaan su'aal ka weydiiyo waxa weeye, ma Soomaaliya mise waa Etoobiya? Haddii Etoobiya tahay, annagaa joogna Etoobiya, qabalayaasha annagaa xukunna, annagaana tagnay, la soconay ciidankooda dhex taagnay. Wax barakacay iyo dad shacabahoo wax loo geystay midnana ma jirto. Laakiin halkaa waxaa dhexdeeda iiga muuqanaysa siduu hadalka adal loo dhigay markaan miidiyaha anigu aan ka dhegeysanay ee qaad ka dhegeysanay, inuu dadkan asagu burcad meesha yimi, xerada yimi, ciidanka yimi, inuu asagu soo abaabulay. Hadalladiisa waxaa ka dhex muuqanaysay qaata qoriga oo kaca oo iska celiya baa ka dhex muuqanaysay. Afkaasuna af mas-uuliyadeed maaha. Annagu waan tagnay meesha xuduudka Etoobiya maanaan ka bixin. Dadkii burcad ahaa in la helo unba qorshaha nagu ahaa. In dad shacab oo hal ruux oo shacab in wax la yeelo qorshaha nooguma jirto, awalna nooguma jirin, haddana nooguma jirto. Annagaa dhex soconay ciidanka dadka shacabkaana annagaa xukunna, annagaana dhex soconay. Cid bili aadan hool wax la yeelay, hadday korneela tahay, hadday shalnaano tahay, hadday dadkii magaranaysaa ee socday ee kale wafdida ahaaba tahayba, amarka la bixiyena wuxuu ahaa inaan qof shacab waxba la yeelin. Tiina waa la fuliyo, dadka magaranaysaa ee ciidanka iyo maamulkii la socday tiina waa la fuliyey. Laakiin waxaanan marnaba u dulqaadanayn waxa weeye in Balanbal maalin walba inta laga soo duulo ama ciidanka lagu laayo ama dadka shacabkii anagoo aan xukuno inta lagu afduubo, lagu xasuuqo, lagu laayo. Taasoo arrin aanu qaadan karra iyo arrin naga suurtoobaysa midnana maaha. Waana marna maaha, labana maaha, saddexna maaha, arrintaas way nagu soo noqnoqotay. Waxaan markaa ugu baaqayaa ninka la dhaho hoggaanka nabadgelyada Balanbal, waxaan halkaas ka xaqiijinayaa hadalkiisii markaan aan hadalkiisii aan midhihiisa hoos u galo inuu asagu waxaan soo abaabulay, haddana dadkii shacabka ahaa ee halkaa jooga oo kicinayo asagoo uu leeyahay kaca oo magaranaysaa dagaalama. Arrintaasuna arrin maaragtay degmooyinka iyo deriska kala qabata maaha. Aad iyo aad arrintaas waa arrin maaragtay fool xun wey, af mas-uuliyadna maaha. Waxaan mar labaad ugu baaqayaa maamulka Balanbal inay deris wanaagga iyo magaranaysaa nidaamka dowladnimo ay ilaaliyaan oo saan u ilaalin oo kale ilaaliyaan.